Hal su'aal.
Haye.
Cabdalla Buurna, hal bil ku caatee, $1 milyan qaado haddii lagu dhaho.
Ma suurtagelaysa, ma suurtagelaysa.
Waa lagu sheegaa, waa lagu sheegaa.
Sheekada wuxuu ii keenay $5,000 gym ku dhigo.
Waa lagu sheegaa.
$5,000 gym ku dhigo aad ii keentay.
Maya. 1 milyanaa lagu siinaa hal bil ninkaa caatee.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Hal maalin laa geli.
Yah.
Hal maalin laa geli.
Markaan galay albaab miyaa, Cabdalla Buurna?
Haddaba gashaa, maxaa u reebat?
May, aniga walaalkee waa horta saaxiib jimaa lagu sug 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 dhaayadaa ku jirtaa.
Soo sideed qof ma
Xamar waa kulushahay. Xaafadda ugu kulul Soomaaliya ama xaafadaha Xamar waxaa waaye xaafadda Oodweyne ama Kaxshiiqaal ama Madiina. Biyaha horta sii Madiina degan, Madiina degan ku dhihi lahaa aniga.
Hal su'aal oo kala weydiin lahaa.
Biyaha cusbada, biyaha cusbada cabi lahayd.
Ko.
Yah, biyaha cusbada haddaad cabtid, abta macaan, xoogaha waa shuuqi lahayd, aad baad una micnaha waa fuuq bixi lahayd.
Ko.
Yaa shubna Ilaahay kuguma rido. Xamar oo kuleel badanaa joogtaa, is ilaali. Mideeda kaleetana cuntada micnaha wax oo ka yara dhin, micnaha sidii hore maaha xaajada moogta. Afkii gacanta kala yara in adeer aan wax la qarqariyo ma aqaana. Afkii gacantan kala fogey xoogaa, xataa haddaa almiino haddaadan micnaha kala fogeyn karin yaray lano micnaha haasaree Xamarka dhaan moogta.
Hal su'aal.
Haye.
Cabdalla Buurna, hal bil ku caatee, $1 milyan qaado haddii lagu dhaho.
Ma suurtagelaysa, ma suurtagelaysa.
Waa lagu sheegaa, waa lagu sheegaa.
Sheekada wuxuu ii keenay $5,000 gym ku dhigo.
Waa lagu sheegaa.
$5,000 gym ku dhigo aad ii keentay.
Maya. 1 milyanaa lagu siinaa hal bil ninkaa caatee. Anigoo caatee lahaa.
Aniga xeeraalaan geen lahaa horta. Halka milyan haddaan ku dagaaltamo, Xeraale meel yidhahda jirto moogta oo Soomaaliya ku taalo gobolada, geel baan raacin lahaa Cabdalbuur.
Buurta noga qalin joqood baan sagaal jeer kasoo dhaadhicin lahaa.
Ninkaas buur mu ku caatoobayo.
Yah.
Wixii lagu caateynaa ani makuu sheega.
Maxaa lagu caateeyaa? Anu geelaan raacin lahay, subax walbeeto koob shaaxa iyo xabad mandhaasi baa sii lahay.
Aniga
Quraac ma qadana ma jirteen, cashana ma jirteen.
Aniga midaa kuu sheegaa marka.
Isaga buurta kasoo dhaadhicin.
Aniga kuu sheegaa.
Adeer, dhegeysa halkan.
Xushood ma jiro. Cabdalla Buurna aaday ku anfici daawadan dhakhtarka qaado.
Saa dhakhtara.
Bil Ramadaan.
Dhakhtarka la sheekaysto.
Bisha Maarso bilaha ugu kulul waay.
Kax shiiqaal fadhiisan.
Meel la joogo waxaa ugu kulul
Boosaaso.
Xagar Dheer meel la dhaho.
Boosaasaa ka daran.
Waa runtiis, equatorka.
Dhulbaraha maraniyo qoraxdaa marto, cidda arta weydii.
Equatorka mara.
Jabuuti baa.
Equatorkaa mara, equatorka.
War idinka sheekada ninka
Boosaasaa la dhahayo murwaxad sideeda loo raadiyo.
Noo dhameeyo.
Dhulbaraha Maarso.
Jabuuti.
Xagar Dheer ma bisha Maarsa waa yaqaan Cabdicasiis, dameer keliya ku noolaado.
Yaa.
Dameer keliya ku noolaado bisha Maarsa Xagar Dheer. Waa yaaban tahay dabka.
Biyaa la isku shubaa.
Ma shidanaysid be, dab ma shidanaysid.
Biyaa la isku shubaa, biyo.
Kirliga banaankaa dhiga, asaa kulaana, caleen sokoraa ku dare.
Yaa.
Bisha Maarso waay, meeshaa lagu keenaa bisha Maarso.
Caagadaha kala
Qol jiingadaa lagaaga dhisaa.
Jima la.
6 saac duhurnimo gabar waxaa lagugu daraa.
Gabadh waa haystaa.
War naagta maa ka furi rabtaa nin?
Gabadhaha ma qabaa le, walaalayaalow?
Gabadha cagaha u dhaqayo.
Ha. Ma qabaa bes ay.
Cagaha u dhaqayo una qabin, xagee ka timid? Ma waalata?
Iyadaba aan soo
Meesha jiim ma lahan, Cabdalla Buuran yaa lagu qaldin, qoraxdaa jiima.
Qoraxdan iyadaa la keenaa. 6 saac duhurnimo waxaa lagaa rabaa saddex hawl inaad qabato. Hawshan faahfaahineen. Hawl kastoo aad dhamaystana caano garoor afka lagugu qabana, aabbo.
Waa shuban degdeg.
Soo waxaa rabna maaha, ani hal bil ninkaa ku caateen ama ku dhihino. Marka Taladan qaado.
Taladan qaado.
Lacagna makaa rabo.
Tababar culus aa lagu siinaa.
Ah, tababar degdega.
Haddaa rabtid.
Horta waa kaftameyne. Cabdalla Buurane hadduu ku qabto ku dhaafi maayo, wejigaa waa ujeediyaayo kowdhe.
Maya, coday Allah Cabdalla Buurane.
Laabtoob camal. Laabtoob camal isugu kala laabin ninkaas xaga dheer.
Haddaan u tagale moo.
Aniga walaalkay Waa kula kaftamayey, Xamara usoo socdaa.
Ninka xaga dheer halkee. Cabsi miya?
Laab la igeli kama kaco, been ma sheegaya, anaa naf yara.
Naafaan noqonaynaa.
Laab haddii saan lagu qabto waa ahaatay.
Siduu gaariga kula lacag dhintiga u gashay.
Ma ka oradid?
Aniga soo maaha.
Ah.
Macadala Buuran.
Ma orada kugu gaara?
War walaalo, orodkaasaa ku keena, waryaa fiiri.
Horta ma orodsiis.
Kuwa maalin dhaweed ku bursanayeen oo muuqaalka intay kaa duwan aad kabta ku tuuraysa maxay ahayd? Ilaahay baan kugu dhaarshay walaalkay.
Kasoo jawaabay.
Yaa war waa ii jeedaaye.
Ka jawaab, ka jawaab.
Jawaab muuqaalkan.
Cabdalla Caateesna ka jawaab, ka jawaab, maxay ahay nimanka bursanaya?
Oo nimankana bursanaya ma ogi, xoogaa ma orodinay ma ugu ogaayeen. Nin isoo gaadhaya ma ogaayeen.
Kaasi waa Cabdalla Caateesna oo toos uga jawaabay.
Yalam yalam.
Ee coday, su-aasha ugu dambeysa.
Garabkayga adaa jooga ay.
Macnaa jawaabtaa ka rabtaa miya?
Igama maqno walaashay.
Haddii qof aad jeceshahay isla markaana aad ka baqayso oo aada fiirin karin xataa.
Adkaatay. Ya. Haye, indhaha xataa aad u Haye.
Hadda qofkaa ka baqee jeceyl waali an oo u qabtaa.
Waa gar.
Sidee ugu sheegan leed?
Talo amay tiriigtahay ya.
Adee kuu taala, u sheego.
Sidee baa jecel ugu sheega leed maanta qof laga baqaayo?
Qofaa ka baqaysa.
Inaad wax u sheegato aad ka baqayso macnaha.
Tirig haddii caawi aan ku eriyay.
Caawiyo kiriya. Horta isku day adiga, kadib waa caawinaad markaa weydiiso.
Waxaan buuqbuuqa waa hadda ugu
Waxaad dhihi utaqaanaa.
Isheeg maxaa dhahaa?
Maxaa waxaad dhihi mataqaanaa?
Taleefona kala soo hadlaa qofka.
Taleefon adiga kale banaanka istaaga. Fiiri, banaanka istaaga usoo sheeg taleefonka.
Horta ninkaan Ilaahay subxaana watacaala cir ka soo tuura oo malaynaya tirigay. Wixii weydiiyey maskaxdayda muu ku jirinba qof.
Abbaan ku jecel lahaa nila dhaniyo.
Waa ka baqay qofkan.
Qofkaas waa ka baqaysaa baa tiri.
Waana jecesha oo u dhimanaysaa.
Waana jecesha oo dhimanaysaa. Saaxib, dareen haddaana ku gudbin karin waa la dhiman lahaa, been ma sheegaya. Ilaa qof iga baawar sareeyo see jecel ugu sheegtaa walaal macaan aniga?
Kee burji sarreysa?
Haa, iga burji sareysa macnaha.
Waa la dhiman lahayd miya jecelkaas?
Waa la tegi lahaa iyadoo kadib 90 sano kadib adeertaa soo ogaato.
Daawad jawaab ma laha, adaa kaa rabnaa jawaabta.
Aad iyo aad.
Maxaa tiri, Ilaalo?
Culiba ka jawaab waaye.
Maxaa tiri?
Ya.
Jawaabta maxaa tiri? Yaa laga rabaa?
Jawaab daawadayaashaa ka rabnaa, commentiga noogu soo qora.
Ninkii weynaaba hadda qofu jecel si uu ku sheegtay garaa.
Waa wareernay. Wuu sheegi leeyahay.
Ee anoo daa dareen ku gudbin karaa, waa diida dareen soo maa ku weydiiye.
Aga waad ku gudbin kartaa.
Micnaha haddaad sheegan weyso, indhaha keenaa tusaale ficilo inaad bixiso.
Fiiri, waxaa lagu dhahay Hawka adigu sidaa doonto samee, sidee baad ugu gudbin lahayd jacaylkaaga, ugu sheegan lahayd?
Fahmin lahayd.
Wuuna kaa awood sareeyaa, power wuu kaa sareeyaa, burji maa dhahaa, wuu kaa burji sareeyaa, laakiin sidaa doonto jacayl ugu sheego, ma u sheegan kartaa?
Intee u mare?
Intee u maraysaa?
Qof fiiri, qof weyn oo indho iyo af iyo sanba
La ilaaha
Su'aasha ku fahansiinaysaa.
kusoo eegaya.
Jawaab maaha.
Sidee baa u dhihi
Sidee baad u dhihi kartaa kadibna ku dhahaya markaad ku tirahdo waan ku jeclayaa? Maxaa tiri?
Hadduu doono ku dhihi.
Maxaad ka hadlaysaa? Edhi wadhaysaa.
Hush hadduu yiraa ka war.
Aaree taba taba kaale meel dhihi jiray.
Adkaatay. Ish adiga laftirkaaga waxaan uga jawaabi lahaa qofkaas marka sida ciyaarta laga hadlo, horta qofkaa baawar sare waxaa dhiigi karta malaha. Anigu hub camal sida dareen aan sida hubka camal ugu gudbin lahaa macnaha.
Dareenkaas muxuu yahay?
Macnaha qofkaas suu kuu dareemay, qofka ere ma dhihi kartid.
Suu kuu dareemaya? Jiis maa soo dhigay?
Jiista iskaga dhiga aniga.
Sheeg, see lagu dareemaya?
Ilaahu ma indhaha haddaan rabo uga baaqo.
Sidaa dareenkaaga ku gudbin lahayd noo sheeg.
Ma haddaan rabo
Indhaha maxay tahay? Ma fiiri kartid qofkii.
Niyo ficilo kala duwanaan sameyn lahaa, soo jiisho fara badanaan sameyn lahaa, maya, soo jiisho fara
Qor ma qaadan lahayd.
Saan ma dhihi
badan.
Waan soo libisan lahaa dhiniyo.
Saan ma dhihi lahayd.
Dareensiin lahaa soo
Haa, soo jiisho fara badanaan sameyn lahaa.
Saan ma dhihi
Suuqaad kala soo adeegi lahayd.
Haa,
Yaanyada u qaadi lahayd.
Waa boorsadeedaan daba qaban lahaa.
Jikada maa la joojoogi lahayd.
Waraa kaana dumarku way necab yihiin, ogow yaa.
Jikada maa la joogjoogi lahaa. Walow kaana waxay dhahan mataqaana carabta luqmata subax walow kaana xajara.
Naagnimay taqaanin ma moodaa meesha ku taale?
Ya.
Markaad jikada uga adeegto, naagnimay taqaanin ma moodaa ku taale?
Eh. Maba dhihin ba aniga jikadii sheeka jikadii yaa keen macnaha.
Waa lagu dhahay, adaa dhahay jikada u geli lahaa.
Jikadaa kula joogjooga.
Waxaa soo qaadi lahaa.
Maya, aniga ma aragtay.
Suuqa ugu soo adeegi lahaa ma tiri.
Maya, suuq waa la soo adeegi lahaa baan ku yidhi.
Markaa la adeegto waxba waa karine.
Boorsadeedaan qaadi lahaa ma dhihin mogtahay.
Waxaa diida inaa wax kariso.
Gabdhuhu ninka wax u kariya ugu jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Daanyeer fiican oo noqon lahayd oo sharaab.
Nacam.
Oo lagu baxay.
Ani waa kuwa taageer macaan.
Kareenka. Walba shoppinga usoo buuxin lahayd gabadha.
Yaa, ma kareenka
Kareem cagaha haddaa u marisidna aad bay kuu jeclaanaysaa.
Na maxaa tiri?
Cagaha haddaa u marisid kareem.
Cagaha.
Ah.
Anigu ma waxaan nahay Laylatul Qadarka soo dhacay macnaha. Sheekay iga.
Wallaahi bilaahi maad arkin miyaa Cabdalla?
Adeer, ilmaha aniga ha igu dirina, gabdhaha ku jirna daawanaya kowdha.
Cabdalla ma arkin miyaa isagu saaxiib?
Adeer, gabdhaha anigana daawanaya ha nagu dirina. Waxa waa kaftan yaa hooyo.
Cabdalla Buuri xawla sameynaya.
Laa ilaaha ila Allah. Maxaa horta Cabdalla Buurina war idinkaga hayaa. Cabdalla Buurine ina adeerkay waa kaa jafaa ka raal noqo, Xamarna waa usoo socdaa haddii ilaahay baaqi iga dhigo.
Ina adeerkay miyaa? Reer quulo miya?
Yaa.
Ilmo quulo miya?
Cabdalla dadka hadda barnayn Cabdalla Buurine yaa lagu qosay. Cabdalla Buurine soos ninkii yaqaanaa yaqaano. Saddex qofooda aa fahansan.
Soos miya? Ciyaal soos ah.
Ciyaal soos.
Muu ahaa?
Ciyaal soos.
Ninkaa ku daran aniga soos.
Ani kuma jirin.
Cabdalla Buurine dhalinyarta soos joogto ayuu xanaaneyn jiray.
Haye.
Wallahi.
Shaatigan hadda uu wata laba jibaarkiisuu lahay.
Intaan ka weynaa.
Waaca hadda nin masaakiin oo birtaan isaga isku mid waaye.
Haddaba saanu caatu ku yahay.
Cabdalla Buurana birtanaa lagu misaalay caawa.
Meeqa nafar oo ah markii
Maya, Cabdalla Buurine shan shaatigiisa shan qofood uu geli jiray, shan qofood. Meesha hadda laba qofood galaa maa kano.
Iminku galaabe.
Hadduu u galaa.
Hadda Hadda laba iyo saddex waa mafahanteen, xilligaas toddoba iyo sideed buu ahaa.
Hadda todoba noqday.
Horta mid baan kuu sheegi.
Ilaah dembigaan la saarin. Nacaf walaalo haye.
Waa kula kaftay bani saaxib. Waa la tolaa. Magaalada lagama helo.
Uu kaa hor keenay wallaahi.
Originaal waaye, waa la tolaa.
Maya, waa tolma caadi.
Cabdul muxuu yidhi, Allah u naxariistee, originaal tiro or yiri moogta isagoo micnaha oo oo xayeysiinaya shirkadda Nation.
Gaar baan dollar la
Yaa hata haatifka dhacaya wuxuu yidhi moogtahay qofkii yaqaana yaqaano.
Cabdalla Buur nagu soo celi.
Maya, horta Cabdalla Buurane.
Soos muxuu ka qaban jiray?
Soos dhalinyarta maxaa la yidhahdaa oo Carruurta ku xanaaneyn.
Carruurta xanaaneyn jiray.
Wixii loogu talagalna cuni jir miya?
Maxee?
Qof carruur xalaaleeya.
Adduunka dhan aa waxbarashaa badi.
Intaas waa lagu
Intaad dul taagantahay waxaa baranaya.
Waa ka gudbaynaa.
Intaas waa lagu kaftamaya.
Waaya coday.
Haye. Wuxuu soo wada ila dhegeysta, Ilaah baan ku dhaartay, waa la isqabanaa caawe.
Si hor kafta waaye.
Ish ah.
Si hor dhici.
Maa ish adiga ish maxaa laga su'aalo hadda? Hadda ish maxaa ka wadaa? Ish bay tiri, anuu ishaa idhi, maxaa kale?
Doorada ish la dhihi jiray miya digaagada?
Dooradii ishaha nyaanyuurta iyo waxaas.
Adi mihid marka.
Hata wax iweydii bal caawa. Meeshaan maana soo fadhiisan, waa yaabana, qawan waa jiraa. Madaxa xoqananaa.
Jaakada wataay.
Caawa maxaad cuntay? Caawa maxaad cuntay?
Aniga soo maahan.
Ah.
Wallaahi.
Sorry.
2 bilood kahor wax igu dambeeya cuna been.
Maya, magaca noo sheegaad cuntay, waxaad cuntay magaceeda.
Anjeer Ethiopian caawa.
Weydii.
Hada hada.
Haye.
Haddii caawa haadha maxay tahay gurigan hadda aan fadhino iyo in ka weyn oo lacaga lagu dhiibo, waxa ugu horeeya ama ficilka ugu horeeya ku dhaqaaqana maxay tahay?
La ilaaha ila
Wuxuu jecel yahay weydiisa walaa lacag la weydii adi.
Adeer, hal mar ku celi, waa ku tuugaa.
Waxaan ku idhi Gurigan oo lacaga.
Hee. Gurigan oo lacaga.
Gurigan oo lacaga haddii aadha lagu guddoonsiiyo oo lagu dhaho codayo lacagtanada caawa iskale, waxa ugu horeeya ama ficilka ugu horeeya xilligaa ku dhaqaaqi lahayd maxay noqon lahayd?
Hee. Hee. Lacagtaas waxaan ku qaban lahaa soo maa?
Waxaad ku qaban lahayd, haa.
Waxaan ku qaban lahaa shan shay.
Haye.
Shan shay.
Iyo kaa kala fakan aa ku qabanahay kow.
Ah, dhegeysta. Kow, masaakiinta ceel u qodi lahaa.
Number one.
Lambar one soo maahan?
Haa.
Naftaada hataa ka horreysin lahayd.
Dhegeyso adiga.
Haye.
Labo, agoontaa meel ugu furi lahaa.
Haye. Haye.
Oo wax ku bartaan macnaha. Ayana ku noolaa inta cimrigooda ka dhiman.
Haye.
Soo laba maahan?
Masaakiin iyo agoon, haye.
Saas maaha, saas ma dhihin.
Ceela qodileed.
Mid baan kuu sheegay.
Masaakiintana waa quudi lahaa soo maaha?
Masaakiinta waxaa tiri ceel baan u qodi lahaa.
Haa, carruurtana.
Ceel kuwa miyiga jooga kuwa magaalada jooga ma samayn lahayd?
Kuwa magaalada jooga waxbay haystaan, waxbay haystaan, dhegeyso. Macnaha waxbaad i weydiisay moogtahay.
Kuwa magaalada joogana caruurtii wuxuu furay isbitaal.
Ah, saddex, waxaan samayn lahay isbitaalka daryeelka
Dhallaanka iyo dhalinyarta.
Carruurta iyo haweenkaba macnaha.
Hooyadii dhalaanka.
Ah, saddex soo maahan?
Ah.
Kana afaraadna masaajido.
Adi samafalo maata runta maa ka sheegtid.
Hadda lacag bay ii sheegtay ma ogtahay?
Waxaa waa ku baashaal
Anaa wixii micnaha maya, baashaalka waxbaa ka horeeya, nafsadeeda wax ka hormarnaa.
Taariikh ku aadi leen miya?
Ma jirtay, dhegeyso. Waa tan saacad ka jeesmaa.
Ah, tan saddexaad.
Midda afraad.
Haye.
Afraadna waxaan samayn lahay dugsi quraana ama madraso quraana, qofas u yaqaanaa mogta oo friya
Haye. Haye. Runta ma la sheego.
Ma lagu siiyaa.
ayaan furi lahay oo dadka quraanka ku bartaan.
Beela sheegaysaa.
Dadka quraanka waa ka wada tageen walaal macaan, dadka waa quraanka la bari lahaa. Tan shanaad soo maahan? Tan shanaad baa soo hartay soo maahan? Tan shanaadna waxaan ku sameyn lahay masaajid waa sheegay soo ma? Ma sheegin masaajid, ma sheegin.
Naftaada kuu dhiman.
Afar bay ahayd.
Ya?
Masaajid waa sheegtay.
Naftaada bisa kuu dhiman.
Saddex bay ahayd.
Naftaada maxaa tari lehed?
Saddex bay ahayd, masaajid waa sheegay.
Beela sheegi rabtaa.
Naaga arosan
Naaga aroos lama dhihisa.
Kan midda shanaad soo maahan?
Ka hor dhicina.
Adinku degdega joogta.
sheegay.
Midda shanaad soo maahan? Wallahi aniga su'aal wanaagsan baad weydiisay caawa.
Haye.
Intaa baan sugaya caawa.
Shan aduu dugsi quraan ma shan kaga dhigtay.
War miswaakiga waa ku fiican yahay saaxiib.
Iskaabul horta ma ka bixi lacag haddaad hesho.
Shan baad kaga dhigtay, saa ku darsan.
Siyaatiga caawa.
Su'aasha waad ka waashay.
Siyaatiga iga hadal siinaaye.
Okay, shan bay noo maraysaa.
Kafee. Xabadda shanaad soo maahan?
Waxaad ka dhigtay dugsi. Haye, maxaa samayn
Afar dugsi.
Afar dugsi waaye.
lahayd oo kale? Shantii.
Waa maxay sankan bakhaarka aad moodeed noo taagtay hoos noo soo celi bal.
Waxaan ka dhigi lahaa.
Tan shanaad soo xasuusanaa.
Ilaahay kuma sama darnaadee.
Ay bateero.
Maahan u taagay. Midda shanaadna dadka dhalinyarta ee shaqa la'aanta haysato ayaa waxaan u furi lahaa shaqa abuur.
Shaqa abuur
Naftaadii maxaa u qabatay?
Naftaada maxaa
Kaadi waa harsanta shanta wuxuu samayn lahaa buu ninkan sheegaya marka hore.
Intaas.
Kiisu waa ka gaaray.
Shanta
Kiisu waa ka gaaray amusa indhaanta.
Dhamaatay lacagtina waa lagaa dhamaaday.
Haye. Lacagta wuu qiyaasayaa.
Lagaa qaato.
Shantaas markaan ku qabto.
Tuugsanaya.
Waa dhamaatay.
Wixii soo harana.
Wax ma soo harinbo.
U kaadii maya way soo hadhaye. Ninka asagaa qorshaystay.
Wixii soo harana waalidkii wax ugu qaban lahaa.
Ma shantii ku dhamaysay moogtahay. Waalidkiisa taa uu ka hormariyay.
May waxa ugu horeeya qaban lahayd bari sama.
Nin baan hadda ka hor ku idhi, haddii lagu yidhaha dabaqan iska tuur, kadibna adaa la wareegaye, ma iska tuuri lahayd?
Meeshan waa lagu dhacay.
Markaasuu yidhi haa, waan iska tuuri lahaa.
Waaba xoole yeela wareegaya marka.
Yaa.
Kan haddaan inaad uu ka jawaabi lahaa.
Anigu waalidkii wax ugu qaban lahaa maxaa kale? Waxay tiraa xabashada dhegeyso.
Dhibay waa dhan dhiibay isaga dhibay.
Ay su'aal iyadu ku qabo. Su'aalihiisa in rabo uga jawaab horta ninka.
Xabashida waxay ku mamaadaa. Ganzabka alle
Sama mangaraale.
Ilaahow goosaa hana tirin adaa ku beriyo.
Wuu fasireen sug.
Kiisaba daryeelaa tu kale ku daro.
Lacag haddaad haysato hawada xataa waa dad ka samaysan.
Hawadaad wada ka dhigay.
Hawada. Anigu ma diyaaradaha macnaha?
Macnaha diyaaradaad raacaysaaba laga wadaa.
Raacide.
Adi gaari hataa ma gadan lahaa.
Hadda su'aal si saxsan ugama jawaabin. May su'aal si saxsan ugama jawaabin horta.
Ma uga jawaabin.
Maya.
Taada ku soco marka.
Saartaa uga jawaab.
Asa suu rabo uga jawaab.
Saartaa uga jawaab.
Taada.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.